Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aad daawan jirteen warar wixii aanu Soomaalida idinkaga haynay. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid a culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kasoo horjeesteen koox diimeed cusub oo la magac baxday Al-Saaciduuna Bilxaq, waxaynay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka feejignaadaan ururkaasi. Hogaamiyaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland oo maanta xilka la wareegay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qeyb galay munaasabad lagu sii sagootinayay koox caafimaad oo ay wasaaradda caafimaadku u dirayso deegaan sababay burburinta wadooyin, dhismayaal, huteelo. Xaalada sixir bararka Somaliland oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa, waxaana arrintani ka hadlay xukuumadda, xisbiyo iyo sidoo kale shacabka ay saameysay arrintani. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno warka Somali Cable TV, balse qadara xayasiisa.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kasoo horjeesteen koox diimeed cusub oo la magac baxday Al-Saaciduuna Bilxaq, waxaynay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka feejignaadaan ururkaasi, sida ay ku waramayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirkani jaraa'id oo ay maanta warbaahinta u qabteen madaxda hay-adda culimmada Soomaaliyeed iyo kan majmaca ayaa waxa ay kaga hadlayeen koox diimeed la magac baxday Asaaciduuna Bilxaq, kuwa oo ah kuwa aanan xaqa la gambanin. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ugu horeyn ka hadlay shirka, waxa uuna sheegay in koox diimeedkaasi bishan gudaheeda looga dhawaaqay dalka Masar, islamarkaana ay taageereen dad Soomaaliyeed oo sheegaya in ay aaminsan yihiin fikirkaasi. Waxa uuna tilmaamay Sheekh Bashiir in kooxdaasi aaminsan in ay dadka muslimiinta ay yihiin kuwo gaalo ah.
Marka aada iyo aad ayaan fikirka ku dhisan gaalaysiinta uga soo horjeednaa. Qofkii dadka diin ugu yeeraya inay diinta bartaan, inay diinta ku dhaqmaan waa shay furan, laakiin gaalaa tihiin islaama midaasu ma furna. Diinta barta waa furan tahay, diinta ha lagu dhaqmo waa furan tahay, cilmiga ha la ziyaadiyo waa furan tahay, camalka ha la ziyaadiyo waa furan tahay, wixii naga khaldan ansaxana waa furan tahay, laakiin gaalaa tihiin Soomaaliya islaama arrinkaasi ma furna. Waxaan kusoo khatimayaa nimankaasi hadda wax cusub oo runtii ay sheegeen ma jirto, maxaa yeelay waxgaalaysiintu hore aan u aragnay, waxgaalaysiin wax dilaysa waa aragnay, waxgaalaysiin hadda kaloo jirta oo niman takfiir la yidhaah oo dalka meelo badan jooga ayaa jira, laftoodu sidaan oo kale ahaa jira, laakiin ayagu ilaa hadda bannaanka isma keenin. Marka waxaan ay ku hadlahayaan oo gaalaysiinta ah runtii wax cusub ma ahane, waxaa nala quman inay ummaddooda usoo noqdaan.
Dhanka kale, afhayeenka guud ee golaha culummada Sheekh Cabduqaadir Maxamed Soomow ayaa dhankiisa ku baaqay in dadka taageeray koox diimeedkaasi aysan dhibaateynin dadka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed oo falilaahi alxamdu aan seef lagu islaamin, islaamkuna soo gaaray idoo nabiga calayh isalaatu wasalaam Makal Mukarama uu joogo, weli hijratul uulaa raggii asxaabu rasuulillaahi ahaayeen calayhi afdalu salaatu wasalaam ee Zaylac ka soo degay dhulkan oo dhul arlu Xabasha la isku dhihi jiray islaamku soo gaarsiiyey oo Sayidina Jacfar bin Abi Daalib uu hogaaminayay, ilaa maanta dad muslimiin ah, dad xufaadu qur'aan ah, dad ahlu qiblo ah, dad diinta dadka dalka Soomaaliya ku faafiye ah, dad caalamka diinta xataa gaarsiiye ah, oo hadda waddamanka diriskan ala ah oo badan dad muslimiina oo Soomaaliya ka tegay ay diinta islaamka ay gaarsiiyeen, in maanta.
Hadda islaan ugu yeeraa la yidhaha meel ku dhacay ku tahay amba lagu gaalnimo xugmiyo. Dadkii hadda dhahay 40 sana islaan nahay anuku dacwadana ku jirnane laftooday u gafeen, sida Sheekh Bashiir ba uu sheegay.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah ku-xigeenka hay'adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ka digay fikradda kooxdaasi oo uu tilmaamay in ay la mid yihiin kooxaha kale.
Nimankan horta nimankani waa nimankan u naqaynay alhijra watakfiir, nimankii dadka gaalaysiin jiray, dhihi jiray annaga mooyaane inta kale oo dhan waa muslin. Waa shabaabkeennan oon hadda qoryo wadanin. Xagga caqiidada shabaabka waxba kuma kala duwana, yacni keligannaa muslin ah, keligannaa diinta fahmayna, intiina kale waxaa tihiin lama arko. Horta macnuhu saas u fahma.
Ugu dambeyntii, hay'adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay ku diidan yihiin fikradda koox diimeedkaasi cusub.
Culimmadu waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan fakarka gaalaysiinta oo ay waddo kooxdan iyo kuwa la mid ah, sida kooxda loo yaqaano takfiirka oo jooga meelo dalka ka mid ah, hoggaankooduna uu yahay Maxamuud Nuur Cusmaan. 5, culimmadu waxay ugu baaqayaan kooxdan inay ka toobad keenaan gaalaysiinta iyo meelka dhaca ay u geysanayaan dadka muslimiinta ah. 6, waxaan ugu baaqaynaa culimmada dunida islaamka, gaar ahaan culimmada Soomaalida, inay ummadda uga digaan wax kasta oo halis ku ah diintooda iyo maslaxadda caamka ah.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiyada UCID iyo Wadani oo ka hadlay mudaharaadyo sababay burburinta dhismayaal wadooyin iyo sidoo kale huteelka Cali Jirde. Sida uu warkani Hargeysa kaga soo diray waryaheena Caydaruus Beershiya.
Iyadoo saaka subaxii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku waabariisatay burburinta dhismayaal cisbitaal, dayrar iyo meherado dukaana ah, gaar ahaana waddada hormarta huteelka Cali Jirde, shacabka goobahaasi laga burburiyey ayaa iyagu si weyn uga gadooday arrintaasi, iyagoona dareenkooda ku cabiray dibadbaxyo ay taayir ku gubayeen goobahaasi cagafta lagu burburiyey. Intaasi kadib ciidanka bilayska ayaa soo gaadhay goobtani, iyagoona kala dareeriyey dadkii dibadbaxayey. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeexe xisbigaasi Siciid Bustaale ayaa si weyn uga gadooday dhacdadaasi, iyagoona shacabka baaq u diray.
Meesha haysatay ee waddankan xortada ku haysatay ayaa dee guriga leh, taasuu kaga duwan yahay. Wax ummadda loogu danaynayo iyo wax bilic magaalo loogu danaynayo midna maha. Waxaanu aada iyo aada uga tacsiyadeynaynaa dadka masaakiinta ee lagu tuntay hantidoodii. Had iyo jeer waxaanu cambaaraynaa, had iyo jeer la yidhaahdaa waxaanu cambaaraynaynaa mae waxaanu ka dagaalamaynaa oonu si cad uga soo horjeednaa falka waxashnimada noocaas oo kalea ee bulshada aan waxba galabsan kula soo kalahaya hantidooda.
Qoys keliya idhaahdo annaga 40 milyan ee Somaliland ugu awood weyno, awooddeeda ku boobeynaa. Waxa weeye sharaftii qarankaa lagu tuntay, dadkii masaakiinta ahaa ayaa hantidoodii la burburinaya. Inta markii hore la qaatay baa maanta la leeyahay waynu burburinaynaa. Marka waxaan leenahay shacabku ha ka kacaan, ha diidaan waxan oo wixii laga dagaalamay. Afweynaa waxaan ka xishooday waxay qoyska madaxweynuhu samaynayaan. Dictatorkii ugu weynaa Soomaaliya ayaa ka xishooday.
Women's Clubka guriga ku xiga ee hoteelka waxaa laga leeyahay madaxtooyada. Guryihii ku xigay ee dayrkaa la sinaa saaka salaadii hore waxaa gala maayarka dowladdii hoosaa burburisay. Sababta keliya ee loo burburinayo guryahaasee waddadaa iyo halkaa iyo arrinkaa iyo mushkiladaas u dhacdayna waxa weeye hudheelkaasi inuu helo baarkin, inuu helo waddo. Waxa weeye albaabada la furi, waddada la furi waayey 26-kaa sannadood iyo dayrarka la dumin waayey ee hoteelka madaxtooyada laga leeyay loo duminaya waa cadaalad darro.
Geesta kale, xisbiga mucaaradka ee UCID oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen inay ka xisbi ahaan aada uga xumaadeen. Maxamed Xasan Khayre Shabaash, afhayeenka xisbiga UCID, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Xuseen Dhiqle cusbitaalkiisa agtiisii oo ay dadku damqadeen, malaa ogeysiin la'aan uun la geliyey dadka, weerar iyo cagaf la geliyey. Dee waxaan leeyahay arrintaa waxaa ka habboonayd dadka maantoo kale in ogeysiin lasii siiyo, la yidhaahdo deelqaafkaasaa samayseene dib u noqdo furta, one day, 24 hours, 48 hours, wuxuun la siiyo digniina. Maalin labaad markaa digniinta qofkii hadduu qaadan waayo dee lagu qaadaaba ahayd. Laakiin mid cusbitaal hurdiya, mid kale ummad hurdun in weerar un lagu qaadaa culays fara badan bay leedahay, khasaaray leedahay yaa.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Arday dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ayaa xalfadoodii qalinjabinta loogu sameeyey kuuliyadda tababarka macalimiinta ee Puntland ee Jitag, sida uu warkani Garoowe kaga soo diray wariyahayaga Sicid Soona.
Ardaydan oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad, bartayna qeybaha kala duwan ee waxbarashada oo muddo 2 sano ah ay qaadanayeen, waxaa tiradoodu ay dhammayd 26 arday. Waxbarashadooda intii ay socotay waxa ay iska kaashaday oo ay ka qaadanayeen jaamacadaha IUIU oo ah jaamacad ku taalla waddanka Uganda, islamarkaana jaamacad islaamiya, iyo sidoo kale kuliyadda tababarka macalimiinta Jitag ee magaalada Tangarowe. Munaasabadda qalinjabintooda ah oo lagu qabtay Jitag waxaa kasoo qayb galay arday, maamulka kuliyadda, macalimiin, madax ka socotay jaamacadaha Bariga Africa iyo BSU iyo sidoo kale marti sharaf kale. Maamulaha kuliyadda tababarka macalimiinta Jitag ee Garowe, Cabdiraxmaan Sheekh Doon Cali, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey ardadan muddadii ay wax soo baranayeen, waxaana ku ammaanay dadaalkii ay soo sameeyeen, waxaana uu kula dardaarmay in aqoontii lasoo baray ay uga faa'iideeyaan da'yarta Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2017-ka, waxaa halkan lagu qabanayaa xaflad qalinjibin ah oo loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay dafcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisa kuliyaddan oo qaadata shahaadada digriga oo ku saabsan educationka, iyadoo ay wada fuliyeen waxbarashadan jaamacad ku taala dalka Uganda ee magaceeda marka lasoo gaabiyo IUIU, Islamic University in Uganda, iyo jaamacadda Jitag oo runtii iska kaashanayay barnaamijkan, heshiis u dhexeeyey ahaana si wada siman inay u bixiyaan. Runtii heshiiskaasoo socday muddo 3 sano ah, guulihii laga gaaray waxaa ka mid ahaa maanta u fadhino qalinjibinta 26 arday. Tiro kale oo arday ayaa jirta, laakiin iyagana waxaan rajeynaynaa inay qalinjibiyaan sanadkan 2017-ka oo kuwan in la eg ah. Runtii marka maanta waxaa farxad u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inuu soo saaro arday haysata shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda oo runtii ku kala takhasusay qaybaha kala duwan ee waxbarashadu leedahay. Runtii arrintaasi waa farxad weyn, waa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, maadaama ay maanta heleen intaasoo arday oo bartay cilmiga tarbiyadda oo runtii ah meelaha ugu yaryar ee dadka Soomaaliyeed ay bartaan. Aad iyo ayaad waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo barnaamijkan ay usoo dhabar adeegeen, muddo tiro badanna ku qaadatay, maadaama barnaamijku uu ka baxayay laba jaamacadood oo kala fog oo ku kala yaalla laba wadan, sida loo imaan lahaa dhabar adeygii ay u dulqaateen. Waxaana filayaa markii ugu dambeysa maanta inay hayaan reereyntoodii, halkaana qayb ka mida shahaadooyinkoodii ay wasaaradda waxbarashadu ku guddoonsiin doono. Inta kalena haddii Alla insha Allah markay xafladdu dhamaato aan guddoonsiin doono haddii Alla.
26-kan arday ee dhammaystay waxbarashada heerka koowaad islamarkaana bartay qeybaha kala duwan ee waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay, waxa ay u mahadceliyeen waalidiintoodii, macalimiintii wax soo baray iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha, waxayna sheegeen in waxyaabihii lasoo baray ama aqoonta lasoo baray ay uga faa'iideyn doonaan bulshada Puntland.
150 qof meelahaas waanu ahayn markaanu jaamacadda bilaabayna, digriga markaanu bilaabayna, oo fog qaybo meelo qaybo kala gedisan, xiliya kala horeeyo oo jiitiga oo kala ka baxay. Intayadaas isugu soo hartay wax yar, adigu 26-ka ayaa arday baa hadda kasoo haray saanu u soconay. Marka aad bay u mahadsanyihiin dadaalka dheeraadka ahaa iyo dhabar adayga ay u sameeyeen iyo xilliga halkaan ay soo gaareen, waa ugu hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan mahadcelin u dirayaa, waan mahadcelinayaa Jitig oo ah meeshii koowaad oo annaga inaanu soo baxno dibaloomo iyo digrii iyo wax kastaba ay nagu garab taagnayd. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Sheekh Doon.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiintii usoo dhabar adeega barnaamijkan, waqtiga badana noogu lumiyey, dadaalkooda maxaan idhahdaa noo muujiyey inaan Dhammaysano maanta, maxaan idhaahdaa, qalinjibinta halkaa ka dhacaysa ee bachelorka, waqti badanna aan wadnay. Maamulka labada jaamacadood oo iska kaashanayay inaan, maxaan idhahdaa, barnaamijkan aan noo howlgalo, jaamacadda GTEC iyo jaamacadda IUIU, wasaaradda waxbarashada oo aan priority koowaad siinayno barnaamijkan noo fududaysay, la-aanteedna aysan waxba nuu suurtogaleen. Cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan waxaan rabaa inaan ayagana halkan aan uga mahad celiyo oo aan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, cid kastoo, maxaan barnaamijkan contribution ka geysatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Doctor wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa isaguna halkaasi ugu dambeyn ka hadlay.
Sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan maanta inaan kasoo qayb gallo xafladan lagu maamuusayo ardaydii ama dufcadii koowaad ee ka qalin jabisay kuliyadda macallimiinta ee darajada koowaad ee jaamacadda ama bachelor degree. Barnaamijkaas oo iska kaalmaysteen kuliyadda iyo jaamacadda islaamiga ah ee Uganda, IUIU. Ugu horreynta waa hambalyeynaya ardayda qalin jabisay ee 26-ka arday ah. Waxaan leeyahay mabruuk, alf mabruuk. Guusha aada gaarteen waa idinku hambalyeynaynaa. Maamulka kuliyadda waa u hambalyeynaynaa, macallimiintii kusoo tacabtay iyo waalidiintii iyo intii ka qayb gashay, dhammaantiin hambalyaad leedihiin. Waxaan rajaynayaa inay noqoto mid wax ka bedesha noloshiina iyo nolosha familka aad ka soo jeedaan iyo, maxaan ku yidhaahdaa, inta idinku xiran mid wax ka bedesha inay noqotaan rajaynaynaa.
Socosona telefishinka Somali Cable, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu sii sagootinayo koox caafimaada oo ay wasaaradda caafimaadku u direyso deegaano ka tirsan Puntland, sida uu warkani Garoowe kaga soo diray wariyaheena Ayuub Cabdikariim.
Munaasabadan lagu sagootinayo 26 kooxood oo isugu jira kalkaaliyaal iyo dhakhaatiir caafimaad oo ka kala yimi sagaalka gobol ee Puntland, kuwaasi oo saddexdii beri ee lasoo dhaafay tababar uga socday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, kaasi oo la xiriira sidii adeeg caafimaad ay ugu sameyn lahaayeen dadka abaartu ku saamaysay deegaanada Puntland. Kulankaani waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madax ka socotay hay-adda UNICEF. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka ay qaban doonaan 26-kan koox muddada ay ku maqan yihiin deegaanada Puntland.
Halkaan hortiina waxaa saaka fadhiya iyo shaqaale caafimaad oo gaaraya 104 shaqaale ah. Shaqaalaha kan waxaa saddexdii bar ugu dambeysay lagu tababarayay xarunta dhexe wasaaradda. Waxaa qorshuhu yahay, waxay ka kooban yihiin tiim walba afar xirfadlayaal caafimaada, kuwaasoo iskugu jira qof la yidhaahdo, muxuu ahaa, clinical officer ama dhakhtar ama nurse, hadba siday tiimku yihiin, qof, muxuu ahaa, tallaalo ah oo tallaal shaqada tallaalka qabanaya, iyo qof warbixinta qoraya oo reporter ah, iyo qof wacyigeliya. Waxaa loogu talagalay tiimkaas afarta xubnooda iyo darawalkoodu shantaas inay isku raacaan, ay tagaan meelii loo qorsheeyey. Qorshuhu wuxuu yahay inay ka howlgalaan dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Afartii beri ama saddexdii beri ay wasaaradda ku sugnaayeen waxaa lagu tababarayey kow, marka hore tiim walba meesha uu tegayo oo ka howlgelayo ayaa qorsheeda la sameynayey, ayagoo runtii ay qayb ka yihiin oo haddana tiimamkan ay wada fadhiyaan isduwaashii wasaaradda caafimaadka ee gobollada Puntland oo dhan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Cismaan Cuke, ayaa sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay ee wasaaraddu koox caafimaad u dirto gobolada Puntland, isagoona tilmaamay in adeeg caafimaad ay u fuliyeen 35,000 oo ruux, kuwaasi oo xanuuno kala duwan la soo daristay.
Ma aha markii ugu horreysay, madaxweyne, uu tiim naga baxayo. Tiimamkii ugu horreeyey waxaanu diray sanadkii hore. Waxaanu qorshaynay 35 tiim, 29 mar baanu diray, tobanka toddobada kalena mar baanu diray. Waxay dadkaasi soo qabteen shaqo ku dhow dadka ay ilaa soo arkeen 30 ilaa 35,000 oo qof inay soo daaweeyeen oo carruur iyo dad isugu jira. Maanta tiimamkan kooxahan aan dirayno oo 26-ka ah waxay u qaybsami doonaan sidaan aan soo sheegi doono gobollada. Gobolka Bari saddex kooxood baa aadaya, gobolka Gardafuy afar baa aadaya, gobolka Karkaar saddex baa aadaya, gobolka Nugaal saddex baa aadaya, Sanaag labo, Haylaan labo, Cayn saddex, Sool labo, Mudug afar. Tira markii la isu geeyo waa 26.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, oo dhowaan safar shaqo ku maray deegaano ka tirsan gobolada Puntland, ayaa sheegay in goobihii uu tegay uu ku soo arkay dad la jiifa shuban biyood. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dadka u nugul xanuunada ay yihiin qoysaska Soomaaliyeed ee kasoo guuray deegaanada kale ee dalka.
Goob kastoo aan tegey, iyadoo cudurrada guud iyo nafaqaynta oo runtii nafaqa darro baahsan ama malnutrition baahsan aan aagga ku soo arkay, iyo cudurka shubanka oo ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadku inaanu ahayn daacuune, shuban uun ay keentay abaartu inuu badidiisu ahaa ama yahay kulligii. Runtii dad badan baa ugu dhintay, khaasatan dhulalka aynu iska gallo dowlad deegaanka Ethiopia, Soomaalida Ethiopia dadka ka imanayay. Runtii shuban fara badan ayay la yimaadeen. Shubankaasina deegaanka markay yimaadeen dee wuu kolley wuu iska faafaya, iyadoo cudurradan oo kale ay loogu yaqaan ama lagu bartay in xilliga abaaraha ay iskaba dhacaan. Laakiin waxaan dadka ummadda reer Puntland ugu bushaaraynayaa in la xakameeyey cudurrada. Waxa weeyaan wixii iyaga oo markay yimaadeen dee dhintay waa dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin cudurrada sidoodii intoodii kale waa xakamaysan yihiin. Kaysaskii ugu dambeeyay aan ka helay waxay hayaan laba qof oo Saaxa ku geeriyooday iyo hal qof oo Cayn ku geeriyooday. Ilaahay isagaa qaadir oo qafuur raxiima, dhaqsi roob waa inoo siinayaa. Ilaahna waa baryaynaa, isagaa qaniya, isagaa yacni awooda inuu tan inaga saaree. In qoys waliba qofka dibadda u maqan ama 50 neef ha ahaato ama 60 neef ha ahaatee, annaga dowlad ahaana waa wejiga labaad. Weji aan haddeer ka fakara maaha, oo sababtu tahay sidii loo samata bixin lahaa xoolaha waxa hadhay iyo dadkii yaanu haddeer ku jirnaa.
Ayib Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Gaalkacyo ayaa waxaa laga bilaabay dhismaha xarunta degmada kadib markii dhismihii hore uu ku burburay qarax 21-kii Agosto ee sanadkiina soo dhaafay Gaalkacyo ka dhacay, sida uu ku waramayo wariyahayaga Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa ka hadlay barnaamijka dhiraynta magaalada Gaalkacyo ee GPLG iyo bilicda magaalada, isagoona dhagax dhigay xarunta cusub ee dowladda hoose iyo laba beerood oo laga samayn doono waddada madaxtooyada cusub ee degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa sheegay inay hadda u bilaabatay mashruuca horumarinta degmada Gaalkacyo.
Waxaan maanta dhagax dhignay oo dhismihii iyo beeritaankiina bilaabanaya mashruucii NRM-ka GPLG oo ahaa dhireynta magaalada. Meeshaan aan taagannahay waa madaxtooyada iyo meeshii dowladda hoose dhismaheeda hadda ka bilaabanayay dhexdooda. Insha Allah waxaan ka sameynaa laba beerood oo si qurux badan loo sameeyey oo casri ah. Sidoo kale mashruucan wuxuu ka mid ahaa markii hore ina aeroboortka isna lagu dhireeyo waddadiisa, uu ku jiraa oo aeroboortka waddadiisa dhireyntiisa. Mashaariicdan oo mashruucan maanta bilownay oo dhismihiisa iyo shaqadiisa bilaabatay wuxuu ku yahay bilow mashaariic bishaan intaan ku jirno wada bilaaban doonto insha Allah, ay ka mid yihiin waddooyinkii, aeroboortkii, dhismayaashii kabidda iyo dhismayaal badan oo waxaan ku rahdaa insha Allah magaalada ka bilaabanaya, sida suuqa kalluunka, dhismaha suuqa kalluunka. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ay tahay xilligii horumarka inuu noo bilowday.
Dhanka kale, dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa wadda qorshayaal ay magaalada Gaalkacyo uga gurayso baalayaasha shirkadaha aan shaqaynin, islamarkaasna ku jira hareeraha waddooyinka gudaha magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waxaan ayaantan ku jirna haddaan nahay dowladda hoose degmada Gaalkacyo howlgallo tiro badan oo isugu jira ka qayb qaadashada abaaraha, nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada Gaalkacyo oo dhowaanahan dagaalo iyo waxaasi ay naafeeyeen. Marka howlihii abaaruhu, gurmadka abaaraha, Suxufiyiinta, dhalinyarada iyo dadka muxsiniinta intuba way nagala shaqeeyaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, meel fiicanna way marayaan. Tii nadaafadda waxaan ka wada shaqeynaa kambaniga Caafi, oo ayagana aan meel fiican waxaan wada marinayno, oo publica meelaha ahna dowladda hoose, guddoomiye iyo golaha deegaanka iyo fulin intaba ay gacantooda ula tagaan. Meelaha xaafadahana kambanigu uu si fiican uga shaqeeyo. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa shirkadda Somtel oo baalayaasheedii qaarna soo liiceen, qaarna fiilooyinkii dhulka ay ku daateen, oo dadka iyo deegaanka waxyeeli kara, ayaga laftigoodana shirkad ahaan ama kambani ahaan dhib ku ah, dhibna u keeni karto, in ay ka qabtaan deegaanka hargaha laalaada ama googo-an ama baalayaasha soo liicay. Si xushmad leh baan uga codsanaynaa deegaanka ka qayb qaataan bilicdiisa iyo dhibaatadiisa, inaysan dhibaato u geysan shirkaddu ama kambanigu.
Dowladda hoose degmada Gaalkacyo ayaa wadda dib u habeynta bilicda magaalada Gaalkacyo. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Bulshada ku nool hareeraha webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ayaa waxay codsadeen in aan qashinka lagu shubin webiga, sida uu warkani kusoo diray wariyahayaga Xasan Salaad Xasan Saxafi.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool hareeraha webiga Shabeelle ee mara degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay ka xun yihiin qashinka lagu soo shubayo webiga dhexdiisa, taasi oo aan ku habbooneyn mid nadaafadeed iyo caafimaad ahaanba. Dadkan waxay ka codsadeen maqaaxiyadaha oo ah kuwa inta badan kusoo shuba qashinka webiga dhexdiisa in ay joojiyaan ayna ka fikiraan caafimaadka degmada, maadaama la filayo inuu webiga biyo keeno, cabsina laga qabo inay cudurro ka dhashaan qashinkan lagu soo shubayo webiga hareerihiisa. Waa kuwan bulshada qaar oo ka hadlaya arrinkaasi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Afgooye waxaan ugu digaynaa webiga anaa noloshadaani amuurta waxa anuu nooga jiraan. Marka waa loo baahan yahay qashinkan haddii kadib in layska ilaaliyo, qashinkii in laga ilaaliyo masaajidka Elyaro agtiisi qashinka oo laga shiwaayo oo waa wasaq waaye, lama rabo. Ha nadaafad ha ahaato meesha, intaasa ugu hon webigii. Qashinka nimanka oo kasoo shubaan maqaayadaha iyo waxa suuqa fadhiyo intaas waaye, waa dad badan oo maqaayalka u furan waaye. Qashinka waxaa wadi haddaan ugu digoynaa in oo qashinka laga celiyo webiga, haddaan ugu digoynaa nadaafadda in laga isticmaalo. Marka
qashinka nadaafad dara weeye, waxaa laga helaa cudur oo kala duwan oon la xisaabi karin noocuu yahay. Dadka oo kusoo shubaya waxaan dhihi lahaa hadday ka ilaalin karaan nadaafadda magaalada ay bilicda inay wax ka qaataan horumarkeeda aad ay u wanaagsan tahay. Haddii ayaga ay macnaha horumarka magaalada dhinac ay ka dilayaan ma fiicna. Kulley waxaan dhihi lahaa caradan anagaa iskale, qashinkaan ka ilaalsan, aan hagaajisan.
Ma jirto wax wacyigelin ah oo ku saabsan arrinkan qashin kusoo shubista webiga ah, taasi oo ay sameeyeen maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qashinkan lagu soo shubo hareeraha webiga ayaa waxaa laga kala keenaa maqaaxiyadaha qaar ka mid ah xaafadaha u dhow dhow webiga iyo weliba farmashiyayaasha. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Hogaamiyaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland ayaa maanta xilka la wareegay, sida uu warkani Garowe inoogaga soo diray wariyaheena Jaamac Dabaraane.
Munaasabadda xil wareejinta agaasimaha cusub ee xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland, Maxamuud Faarax Ashkir, waxay ka dhacday xarunta hay-adda oo ay kasoo qayb galeen wasiirada amniga iyo deegaanka ee Puntland, golaha wakiilada, ururka haweenka, saraakiisha ciidamada maamulka gobolka Nugaal, xubno ka tirsan hay-adaha nabadgelyada ee Puntland, qunsuliyadda Itoobiya ee Puntland iyo qaybo ka tirsan ururada bulshada. Waxaa laga hadlay muhiimadda uu xafiiskan leeyahay iyo mas-uulka cusub ee lagu wareejiyey howlaha horyaalla.
Waxaan maanta halkaan isugu nimi xilwareejin agaasimaha cusub Maxamed Faarax Ashkir iyo ku-xigeenkiisa Cabdikariin Maxamed Faarax Dhegaweyne iyo xubnaha kale oo maanta migrationkii ama hay-addii socdaalka Puntland oo la mideeyey lagu wareejinayo. Marka hore qofka markii xilka uu la wareegayo waa loo duceeyayo, waxaa la yidhaahdaa Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan leenahay Ilahay xilka ha idiin fududeeyo, hana idinku asturo inta xafiiska joogtaan.
Culayskana Allaha kuu fududeeyo, annaguna waa kula shaqaynaynaa. Annagu ciidamada iyo waa la shaqaynaa iyo wixii amniga iyo wixii yimaado oo martida oo baasaboorada dadka doonaya, waxayna u badan yihiin haween.
Haweenkaasuna waxa weeye waa dad u socda ilmaha ay dhaleen iyo qof jiran wada. Wax badan baa la rabaa ina agaasime aada soo fududaysid oo ay Etoobiya iyo hay-adii horeeto oo Soomaalida iyaduguna jinsiyaadka iyo sadcaalada ka shaqayn jirtay. Waxaan rabnaa inaan kula shaqeyno haddaan ururka haweenka Puntland nahay.
አንዱ ይሄ ህንፃ መገንባቱ ለኢሚግሬሽንና ዜግነት ጉዳዮች ለራሱ ዜጋ የሚለውን ነገር ታላቅ ክብር የሚሰጥ መሆኑ ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Maanta dhismaha Badan ee aan ku jirno oo loo dhisay xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Puntland waxay noo tahay sharaf weyn, waana micno weyn ayay u sameynaysaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland.
አንዱ የምረቃ ስነ ስርዓት፣ ሁለተኛ ደግሞ የስልጣን ሽግሽግ ተደርጎ ስልጣን የምትረካከቡበት ስርዓት በመካፈልም አመሰግናለሁ።
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo agaasimaha cusub oo agaasimihii hore Haashim uu xilka ku tiriyey inaan ka qayb qaato oon goobjoog ka ahaado. Annaga dowladda dimuqraadiga federaalka dowladda Etoobiya, xafiiska qunsuliyadda guud ee Garowe Puntland,
እዚህ የምንሰጠው የቪዛ አገልግሎት
adeega fiisa ee halka ka bixino
ለፑንትላንድ ብቻ ሳይሆን ለመላ ፌዴራል ፓስፖርት የያዘ ነው።
Ma aha Puntland oo keli ah ee waxay tahay dhammaan ciddii baasaboorka federaalka ee Soomaaliya wadata ayaan siinaa fiisada.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Puntland awal way jidhay, Puntlandna way ka jidhay, laakiin waxay ahayd ma lahayn heer kuwaatar saxa oo shaqadeedu ay ka socoto. Run markii laga hadlo, hay-adda jinsiyadaha iyo immigrationku security-ga waxa weye, markii security laga hadlayo, 85% security-ga waa meesha laga rabo. Sababta dalka yaa soo galay, yaa ka baxaya, muxuu ku joogaa, timekee buu yimi, goormuu ka baxayaa, muxuu yahay baa horta hay-adda tan shaqadeedu tahay. Arrinta hayaan 85% waa security, amni weeye. Sababta dal xaggee laga ilaaliyaa? Dal waxaa laga ilaaliyaa xuduudaha iyo ayraboorada iyo dekedaha. Xuduudaha meesha borderka abaa laga ilaaliyaa. Ciddii ilaalin lahayd oo laga rabayna waa hay-adda tan. Hay-addan marka waxaa la rabaa in la active gareeyo, in ay xanato maaragtay dalka waxa soo gelaya, waxa ka baxaya.
Agaasimaha cusub ee xafiiska hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland, Maxamuud Faarax Ashkir, ayaa ka hadlay mas-uuliyadda isagana hortaale ee maanta lagu wareejiyey iyo qorshayaashiisa shaqo.
Maantay waa maalin dadka Puntland ay halkan wada arkayaan waxaana loo dhiibayo. Waa maalin madal ah, waa maalin markhaati ah, waa xafiis adeeg maalin naloo dhiibay, adeeg bulshada Puntland loo xilsaaray maalin naloo dhiibay wey. Waa xafiis kan, waa xafiis kii muraayadda dalka u ahaa, waa xafiiskii dalka laga hagayey, waa xafiiskii adeegga dadka shacabka bixinayey, waa xafiis loo baahan yahay inuu mar walba quruxsanaado. Gurigan quruxda badanayna lagu wareejiyey sida uu qurux badan yahay, waa xafiis la doonayo inuu u qurux badnaado. Maxaa yeelay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee 3da malyan ee reer Puntland ah ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeed buu xafiiskan adeeg siinaya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowaan u magacaabay Maxamuud Faarax Ashkir agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Puntland. Xafiiskani waxaa hore qayb uga ahaan jiray wasaaradda amniga ee Puntland, haatanse waa hay-ad madax bannaan oo ay wada shaqeyn wasaaradda leeyihiin. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Xaaladda sixir bararka ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa Somaliland, waxaana arintaasi ka hadlay xukuumadda, xisbiyada iyo sidoo kale shacabka ay arrintani saameysay, sida uu ku waramayo Faysal Fifa.
Mudane, ha laga habaysto mudane, dadweynuhu ilaa dadku ha kaa baqdaan oo ha laga baqdo amarkaaga ha fulo.
Sicir bararka miciishada, kor u kaca lacagta qalaad, hoos u dhaca lacagta shilinka Somaliland iyo hakadka ku yimi suuqii lacagtaada ka soo geli jirtay shacbiga dhoofinta xoolaha noole Sacuudiga waa mid inta badan saamayn taban ku yeelatay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo xilligan ganacsatada yaryareed iyo sidoo kale dadka hayntoodu yarayd ee ku xidhneyd badeecadahoodu ay la tacaalayaan marxalad adag oo soo wajahday. Haddaba si aan ugu kuurgalo marxaladan iyo sidoo kale shacbigu sida ay u dareensan yihiin, waxaan saaka cabaara 11-kii subaxnimo socdaal ku aadnay suuqa kale iibsiga xoolaha nool ee saylada Hargeysa. Jawiga aan kula kulannay goobtan waxa uu ahaa mid ka duwan jawiyadii hore ee aan uga baranay. Dhaqdhaqaaqa guud ee suuqu waxa uu ahaa mid hakad galay, islamarkaana ganacsatada yaryar iyo sidoo kale dadka ku xidhan ee reer guuraagahi ee xoolahooda halkan u iibkeena Ay si weyn ula baaxaadegayaan marxaladda adag ee shacbiga soo wajahday. Waxaan kala sheekaystay shacbiga goobtan ku xidhan, waxaana iga warramay marxaladda ay ku jiraan.
Horeyse ay abaartu sababtay, abaartana Ilaahay baa keenay. Waxaase weeye dadka waxa dee u tura dowladda iyo dadka maamulka haya. Waxaanu ka codsanaynaa inay horta marka ugu horreysa ay naga jebiyaan sixirka lacagaha. Sixirka lagacu wuxuu saamayn ku yeeshay in adhigii dadkii danyartahaa ay iibsanba kari waayaan.
Oo kale danyartii inay ku dhex baktiday, neefkiina maxay hayday aanay goynahaynin, raashinkiina aanay jaraynin, doolarku inuu marayo 900 oo wax yar la 860, 870 inta udhexaysa uu marayo, taasoo aanu ka cabanayno in lacagta dawladdu ay hoos u soo qabato oo ay maxay hayday wax ka bedesho sixirka uu maanta taagan yahay, oo aan kii reer miyiga ahaa ee baktiya iyo daaduunka ahaa xitaa.
Waa aan sii soconnay, waxaanaan u gudubnay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Halkani waa suuqa khudaarta ee magaalada Hargeysa, waana mid ka mida goobaha sida weyn looga dareemay sixir bararka, islamarkaana dadka keena khudaarta iyo dadka ku xidhan ay yihiin kuwaan hayntoodu buurnayn. Waxaana ay ka warramay marxaladda ay ku jiraan, iyagoona fariin u diraya xukuumadda.
Naga jibiyo oo dowladda waxaan leenahay waxaa nalaga qabto, waxba kuma nooli, waanu baaba'aynaa, waxba ma iibsan karayno, wax waliba cirku nagu maraya. Dowladda hanaga doolarka naga jebsaa, naga jebsaa, naga jebisa.
Oo madaxweynuhu hoos noo eego, madaxweynuhu hoosa noo eego. Masaakiintii iyo dadku way baktiyayaan, aad iyo aad baa loo baktiyayaa. Xabuubtii iyo basashii wixii yaraanu iibinaynay doolar baana lagaga iibiyaa. Dee masaakiintiina doolar ma karayaan. Markaa dadku wuu baktiyaya, hadda afarta uu haysta iyo madaxweynuhu ay dheragsan yihiin, dadka hoos hay eegaan.
Itoobiya bir baana lagaga iibin jiray, iminkana doolar baana loo bedelay. Tamaandhadii wixii yaraynu dalkeennu dee ma laha maxay hayday wax soo saar. Dee waxaanu leenahay maxay hayday.
Keliyana kumaanaan hakan suuqyada Hargeysa iyo sidoo kale marxaladda sixir bararka, waxaan usii kuurgalnay xukuumad ahaan waxyaabaha uga qorshaysan marxaladda xilligan shacbigu waajaheen. Doctor Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, ayaan xafiiskiisa kula kulanay si uu xog nooga siiyo ka xukuumad ahaan waxa uga qorshaysan isla marxaladahani, waana xubin ka mid ah guddida loo xilsaaray dejinta sixir bararka.
Weyaan abaartii xoolihina dhammaadeen iyo dadkii oo dee maaragtay dhaqaalooda runtii hoos u dhacay, labadaasiba waxay noqdeen runtii factorieska waaweyn ee ka qayb qaatay inuu dollar inuu macnaheedu waxa weeyaan sarifku kor u kaco. Arrintuna waa laba nooc, waxa weeyaan sarifku iyo maciishadii kala yihiin. Maciishada wasaaradda ganacsiga annaga shaqo kale waan monitor garaynaa, 20 inan baa u qaybilsan. Waxaa lasoo eegaa wasaarad, waxaa lasoo eegaa bakhaarada oo dhan, waxaa lasoo eegaa maalin walba gobollada intay marayso, isuduwayaasha noo soo sheega sicirku intuu marayo. Ilaa iminka sanadka maanta raashinku waxaad moodaa inuu iminka ugu jaban yahay marka dollar lagu qiyaasay qayb weyn. Marka runtii wax badan oo fulay way jiraan, waxyaalaha aan ma garanaysaa dee weli badhinina way jiraan, laakiin intii u badnayd waxaan is leeyahay runtii wax badan badan baa ayaa ka fulay. Hadday tahay waxaa jirta odogeed xawaaladihii maxay tahay sarifka ku involvedka ah waaweynaa, license iyaga waa lagala noqday.
Xukuumadda hogaaminta talada dalka xilligan u igman waa mid ka dhalatay xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shab.
Waxaan ganacsataa inoogu wacan baalinka imika maxaa loo diidayaa? Baalinka waxaa loo diidayaa, waxaa la ogaanaya badeecadda wixii uu soo siistay, qiimihii uu badeecadda soo siistay ayaa la ogaanaya. Cashuurtii dowladda ayaanu saacaddaa la baxsan karin. Saaka waxa yaala waxay soo siistaa la garan maayo, waa la soo gelaya gadbadii, waxaa laga dhigay waxaa fuulay taa daasadii caalaha intanaa fuushay, kan intanaa fuushay. Ganacsigan iyo maciishadan qaab loo kantaroolaa bay leeyihiin. Cashuurtan, cashuurta dakhliga la idhahay inaga maqan ee dalku aanu qaadan ee miisaaniyada lagu samaystaa la heli maayo. Dee haddaan elsiiye la helin, dawooyin baa cunto dhacday baa laynoo keenaa, cunto dhacday ayaa laynoo keenaa, dawooyin aan tayo lahayn baa laynoo keenaa. Waxaasoo dham dee ma yimaadeen.
Waxaasoo dhan miyaanay dowladdiina idinka xisbiga Kulmiye ka dhalatay ahayn inay maamusho oo ganacsatada maamusho oo waxa dhacay maamusho oo dhaqaalaha ku maamusho oo sicir bararka maamusho? Miyaan la odhan karin arrintaa idinka ayaa hoos u dhac uga idinkaga yimi?
Ugama iman. Horta annagu dalkoo bilaa baanana baanu nimi. Daahir Alle uu isku dayay in dalka baanan laga furo, waa la qayliyey.
Xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani dhankooda waa kuwo aaminsan in xukuumaddu ku fashilantay isla arrimahan. Maxamuud Cali Madoobe Jiir, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, Ayaan dhankiisa wax ka weydiinay xisbi ahaan sida ay u arkaan marxaladan.
Waxa weeyaan markaa waxaa loo baahan yahay inay dowladdu istaraatiijiyad cad ka soo saarto in sarifku maanta haddii la doono ha lagu dhimanayo in ay joogtayso oo ay xakamayso, haddii la doono cid ha lagu xidhayo, cid ha lagula dagaalgelayo. Waxa weye inay xakamayso sicir bararkan maanta dalka ka jira ee saameeyey danyartii, ee tamadhadii saameeyey, ee khudraddii saameeyey, ee miciishadii saameeyey, inay xakamayso waxaa xaq u leh maanta oo ay ku qasban xukuumaddan maanta jirtaa, ku qasban, waxaa ku qasban wasaaradda ganacsiga, ku qasban, waxaa ku qasban baanka oo isagana laga xakameeyey, ood arkaysa in laga xakameeyey.
Garabkayga midig xilligan waxaa taagan Nuuraddiin Diini oo ka mid ah mas-uuliyiinta da'da yar ee xisbiga mucaaradka Wadani, sidoo kale xilligan ah xogeyaha duulista iyo hawada u qaabilsan isla xisbiga.
Suuqa dadkii iibinayay maciishada, hadday yihiin bakhaaradii, hadday yihiin khudraleydii, in ganacsigii la joojiyo oo la xidhaa lagu siganaya. Saaka suuqaan tegey, bakhaaradii waxay wax ku iibiyaan garan maayaan. Waxay taagantahay in albaabada loo laabo oo la xidho. Dadkan xilalka hayay, mas-uuliyiinta ah, wasiirada ahina waxa ay ku nool yihiin ay cunaan miisaaniyaddii qaranka. Waxay saaran yihiin baabuur aysiile iyo wasaaradda maaliyadda.
Xisbigan haddii ku guulaysto maxaa ka bedel?
Waxaanu ka qabanayno waxaa ka mid ah sixir bararka totally inaanu xakamayno in dollar wax lagu iibiyo, inaanu isa soo gaadhsiino sixirkan suuqa ee sarifka uu yahay 9,000, bangigiina uu yahay 4,000 oo shilin ee dadkii lagu dhacay. Taasaanu meesha ka saarana xisbi ahaan siyaasadayda.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Silanyo ayaa hore guddi ugu xilsaartay sidii loo dejin lahaa sixir bararka, islamarkaana shacbiga reer Somaliland marxaladda ay uga saari lahaayeen, balse ma noqon mid guulaysatay islamarkaana sidii la rabay shacbiga ugu adeegta. Mana muuqatay ilaa hadda ay fafaalo hor loo muujin karaa in shacbiga cidi u maqan tahay ee lagu qodan yahay, waana mid alla uun ka saari karo marxaladda xilligan soo wajahday. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imanayay xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkani warka xigay intaynu ku kulmayno, dhankayaga waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.